Xeebta Liido daawada, damaashaadu kaalaya, dadka dibadda joogow damaashaadu kaalaya, dalkii wuu nabdoobe, damaashaadu kaalaya.
Horey way u jiri jireen, laakiin sanadyadan iyo sanadkan lama arkin. Runtii aniga waa maalintii labaada meesha aan joogno, ma aanan arkin waxyaaba noocaas oo ku dhaqmaayo. Sidoo kaleeto ciidanka mar haddii loo jeedo dadka waxyaabaha samayn jiroo kaleeto way ka cabsan.
Aniga maanta ma dawaalan, xoogaa maanta dhaxanaa jirto.
Waayahay. Halkan oo ah degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, gaar ahaan xeebta Liido, waxaa maanta isugu yimid boqolaal shacaba oo isugu jira rag iyo dumar, da'yar iyo duqow. Waxay dadkan isugu yimaadeen in maalinta labaad ee farxadda Ciidul Adxa ay halkan ku qaataan. Qaarkood waa dabaalanayaan, qaarkoodna kubadda cagta ayay halkan ku ciyaarayaan. Qaar ka mid ah oo aan la dhex qaadnay mikrofoonka Risaala TV ayaa waxay ka hadleen halka ay ka yimaadeen iyo ujeedka ugu weyn ee halka u yimaadeen oo ah inay ku qaataan farxadda ciidda. Qaarkoodna si lamaanayaal ah ayay iskula socdeen.
Ku dhowahay marka hore, marka xiga waxaan halkan waxaan ka soo dalxiis tagay degmada Yaaqshiid. Magacayguna waa Cabdiraxiin Maxamuud Cali Soob, loo yaqaano Warca TV. Anigoo ka faa'iidaysanaya munaasabaddan ciidda oo Ciidul Axda, munaasabaddeeda anigoo ka faa'iidaysanayo oo maantana aan nasiino aan leeyahay oo moota e aan ahay oo b ay shaqaynayso, walaale ay shaqaysanayaan. Shalayna alxamdulillah waxa Alla iga siiyey aan ka helay. Maanta waxaan soo aaday damaashaad badda Liido, jawigeeduna waa noo degay alxamdulilah. Anigana maanta degmada Yaaqshiid ilaa intaan si nabadahan ku imid oo taleefankayga anigoo gacanteeda ku haysto oo qofukeen ilahayn iga dafayn, alxamdulilah, waa Ilaahay mahadiis. Waxaan uga mahad celinaa laamaha amniga oo nooga shaqeeyay amniga wanaagsan. Taleefankayga waa kala soo lugay, walaalahay ay la socdo, saaxiibadayna oo hadda halkaas taagan. Si nabadahan ku nimid, luqaan ku nimid, wax dhibaataa sooma arag.
Meeshaan waxaa waa degmada Cabdicasiis, gaar ahaan xeebta Liido. Waa meel ay isugu imaadaan 17-ka degmo maalmaha iyo saddexda deegaan, maalmaha ciidda iyo maalmaha jimcooyinka oo kale. Waa goob loo soo dalxiis tago. Annaga waa deegaan aan ku noolnahay. Maalmahan oo kale aan ka shaqaynaa xeebta Liido amnigeeda iyo sheeg, maalmaha kale waxaan ka shaqaynaa nadaafadeeda, waan ku ganacsanaa. Maasha Allah, waa degmada, waa degmo xadaarad ah, waa degmo ammaankeeda aad loo sugay. Waxaa halkaan uga mahad celinaa marka ugu horreyso Allihii subxaana wa tacaala ahaa, gaar ahaan guddoomiyaha degmada Cabdicasiis iyo taliyaha saldhigga booliska. Xeebta Liido daawada, damaashaadu kaalaya, dadka dibadda joogow damaashaadu kaalaya, dalkii wuu nabdoobe, damaashaadu kaalaya, da'yariyo duqoobey damaashaadu kaalaya, aynu wada dalxiisne damaashaadu kaalaya.
Oo ku dhowahay. Ugu horreynta magacayga waa Salaan Cabdi Yuusuf. Waxaan saaka soo baxay xaafad degmada Hodan, gaar ahaan xaafad Tarbuunka. Waxaan u soo aaday meeshaan dabaal iyo baashaal, inaa iska baashaalo oo asxaabtaa waqti la qaato, iska baashaalo.
Shalay ciidda koowaad ay ahayd, halkaan maa timid mase waxay ahayd asxaabta guri iska joogo hilibka iska cunaya?
Maya, shalay waxaa ku jira asxaabta xaafadda jiiftay oo micnaha qaybta hilibka qaabilsaneed.
Waa gartay.
Dadkaasaa ku jira shalay.
Ay adi maa lagu soo dhaweey mase adaa wax soo dhaweynaysa?
Maya, shalay anaa wax soo dhaweynaya.
Oo dhowr neefaa kuu qaleen?
Haa.
Waa gartay. Xaafadda markaa joogtay ciiddii lasoo dhaafo adoo gurigaaga joogay iyo ciiddan maxay ku kala duwan yihiin?
Anuu gurigayga joogay, anuu inta joogaa.
Iyo ciiddii lasoo dhaafo adoo gurigaaga joogay iyo ciiddan adoo gurigaaga jooga maxay u kala duwanaayeen?
Waxay kula duwanaayeen asxaab badan oo micnaha oo inaa isla damaashaadnay, waqti isla qaadanay, banooni isla ciyaarnay. Teeda kale xaafaddana waxaa waaye waa iska jiif iyo asxaab soo dhaweyn leh waa xaafaddani.
Waa dhowah, magacaygu waa Faa'ise Cabdulle, degmada Daynilaa ka imaada.
Waa gartay Faa'iso, halkaa maxaa ka soo doonta maanta?
Maasha Allah, inaan soo dalxiisna aniga ilmahayga.
Waa gartay, yaa kaloo kula socday?
Xaajigayga.
Waa gartay. Ay waaya, meeshaan waa xeeb Liido, dadka inta badan waa dabaashaan, adii xaajiga iyo carruurta ma dabaalateen?
Aad oo weyn, si fiican.
Waa gartay. Waayahay, iiddii hore iyo iiddaa maxay ku kala duwan yihiin?
Maasha Allah, farqi badanaa u dhexeeya. Iiddan waa soo iidaysana, iiddii hore guryahan joogno.
Waaya, sida aad sheegtay Daynilaa ka timid, waa meel aad u fog. Bal halka inta aad soo socoteen iyo hadda oo aad joogto xeebta Liido maxaa isbeddeloo aragtay?
Maasha Allah, farxadaa dareemaynaa, wax culays ma aan arag.
Magacayga waa Yaxya Maxamed Aadan. Horta ugu horeen meeshaan waxaa u joogaa inaan ku damaashaado, waxaana ka imaaday Tarbuun, degmada Hodan.
Waa gartay, yaa kula socda halkaa?
Akhyaar badan ay la socoto oo hadda oo magacyadooda sheegi karin, way saa'id u badan yihiin. Marka waa kaa.
Waaya, halkaa markaa imaato oo ah Liido, tallaabada ugu horreysay aad samaysay maxay ahayd?
Tallaabada ugu horreysay aan sameeyey inaa banooni dheelay intaa dabaasha gelin ka hor. Markaa dhidid fiican naga imaadana kabacdi aa dabaal galnay.
Haddana dabaalkaa ka soo baxay, saas darteed aad kugu arkay marka inta.
Waayahay, banooniga ma asxaab kale oo halkan oo joogta la ciyaarteen mase kuwa isla socday tiimkiin?
May, inta isla socon maa, in kaloo meesha aan isku barnaa la ciyaarnay. Waa ka ani intaa ahayn iyo in kaloo meesha aan ku aragnaa isku baxnay.
Yaa badiyey marka?
May, wax badis ama anagoo wadnana waa noola imaado, waxaa la waa la diiday, dadaa hadda wax ku noqday waana noola.
Waa ku dhawaa TV Risaala. Magacaygu Cabdiraxmaan Xaashi, waxaan ka imaaday degmada Holwadaag, xaafadda Nasrudiin. Marka waa kaasa.
Waayahay, halkan xeebta Liido maxaa u timid maanta?
Maanta halkan waxaa imaaday inaan ku dabaashaadno, farxadda ciidda ku qaadanno, annaga, asxaabteenna, saaxiibadeenna, dhammaan familigeena inaan ku baashaalno xaggan oo ciidda asbuucan saddexdaa maalin ciidda aan ku baashaalno, taas baan u nimaadnay.
Waayahay, halkan iyo Howlwadaag intaa soo socotay maxaa aragtay intaa waddada soo socotay?
Wallaahi alxamdulilah, wax dhibaa ma jiraan, waa iska seef xaaladda, wax dhibaataa ma jiraan, si u degan leh.
Waayahay, adii asxaabtaada kula socotay maadaama aa xeeb imaatay ma dabaalatay maanta?
Haa, qaar waa dabaashay, qaar sawirray galayaan, qaar fiidiyo iska duwaayaan, qaar ba nooc, qaar badda fiyugeeda ku raaxaysanayaan.
Waayahay, adi ma dabaalan, maxaa kugu dhacay?
Waka. Aniga maanta ma dabaalan, xoogaa maanta dhaxanaa jirto.
Dhaxanaa jirta. Waayahay, Farxaan Faarax Nuur oo ka mid ah saraakiisha ciidanka booliiska Soomaaliyeed qaybta tababaradana sidoo kalena ka mid ah saraakiisha sugaya amniga xeebta Liido ayaa dhankiisa Risaala TV u faahfaahiyey sida ay u sugeen amniga guud ee xeebta Liido, halkaas oo marar qaarkood dhalinyarada ay dhalinyarada kale ku fooday jireen.
Meeshaan waxaa joogo Soomaali fara badan ama maxaa la dhahay shacab fara badan. Runtii waxayna u joogaan inay ku damaashaadaan maxaa la dhahay xeebtan, waqtigooda ay ku qaataan. 48-dii saac oo lasoo dhaafay meeshaan annagaa joognay, amnigana annagaa gacanta ku haynay. Waxayna noogu soo dhammaatay intii hadda aan hore u soo joognay si qurux badan oo maxaa la dhahay aysan dhib aysan ka dhicin, shacabka ay meeshaan ugu damaashaadayeen. Runtii ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxaan leeyahay dhammaantiin waa mahadsantihiin, gaar ahaan inta shaqadan gacanta ku haysay. Waxaan idinka mahad celinayaa shaqada quruxda badana aad hayseen, taas oo ah waajibaad qaran ood u dhaarateen aadna gudanaysaan. Waxaan sidoo kale leeyahay dhammaantiin hambalyo, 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 hambalyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed, caruurtooda iyo xaasaskooda. Waxaan leeyahay hambalyo, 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 hambalyo.
Waayo, marar qaarkood waxaa jiri jirta dhalinyaro gabdhaha halkaa damaashaad ku yimaado foodeyn jiray. Sanadkaa maxaa isbedelay?
Horey way u jiri jireen, laakiin sanadyadan iyo sanadkan lama arkin. Runtii aniga waa maalintii labaad meesha aan joogno, ma aanan arkin waxyaaba noocaas oo ku dhaqmaayo. Sidoo kaleeto ciidanka mar haddii loo jeedo dadka waxyaabaha samayn jiroo kaleeto way ka cabsanayaan oo way dhuumanayaan, soo maahan. Meel walbana anaa gacanta ku hayno, wixii nusoo hoos galna, wixii hadda ka hor maan arkin, laakiin wax hadda kadib nusoo hoos geli doona gacanta ku dhigi doona insha Allah.
Cabdiqaari Jakarta, Risaala TV, xeebta Liido.